Hallow.
Halo, yaa waay?
Waa nin la yidhaahdo Abusef, ninka ila hadlaya ma ninka uu daangala leeyahayaa?
Aha, oo seef ah.
Abusef waaye, haa, waa mujaahidiinta waaye Al-Shabaab.
Wadniyow, horta wixii intii dhimatay Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Daraada ha aslaan bilaadi iyo alwaaba meelahaan idinka raadin male telefoon dadka maay. Marka alxamdulilah, wixii dhintina Allah u naxariista. Waa kaas walaalkayo, wax kale oo hadda dhibaato ma jiraan. Muslimkana kor Allah ka dhigo.
Ma adiga annagana raadinaysa?
Ya.
Ma annagana raadinaysa?
Sabar iimaan, wixii dhintay sabar iimaan Allah idinka sii, camalaan idinku raadinayo.
Oo yaa naga dhinta annaga?
Oo magaciisa iga maqana oo ciidamada ay dileen oo la sheegay.
Haa, dacayadaadi.
Oo asigii ninka lahaa oo loo xilsaariba Soomaaliya eber in laga dhigo.
Dacayadaadi yaa wadaa soo maha weli. Waxaan ku raadinayna, waxaan ku sheegaynaa calaaya xaal, seefta mujaahidiinta waa kusoo gaari doontaa haddaadan ka toobad keenin arrinta aad ku jirto.
Ha,
Mujaahidiinta meel kastoo aad joogto way kula joogaan, tilaabaa lagaa qaadayaa, saas ula soco.
Bilaabaa lagaa qaadaa.
Haa.
Warni maqal horta, ani mujaahid haddii tihiin, ani maxaan ahay marka? Aniga ninka Soomaaliyaan ahay, dad kale ma ihin, dad oo qof kaloo dibadda uga imaadan ma ihin, nin la wada yaqaanaan ahay, nin da ahaan waayeel ah, nin oo waxaas ku jira ma ihin. Dadkii waxaas u kala baxay murtid iyo maxaa lagu dhahaa kii kale qamar jimiyan oo qawaarji. Marka kan masiibo waay walaalo, Ilaahay naga qaada. Aniga tilaabada lagaa qaadaya sheegaysid, waxaan jeclahay inaad ka noqotid adoo Ilaahay ka baqaayo.
Haddii Soomaaliyeed ninka uu daangala leeyahay ee idaacaddan riddada maalin walba mujaahidiinta ka dacaayadeeya oo ka hadla, soo adiga maaha?
Yaalkii
Idaacadda riddada ninka maalin kasta oo daangala leeyahay ka hadla ee naga dacayay, soo adiga maaha?
riddaa wadniyo, aniga hal idaacad keliya ma joogo, idaacadaa dhammaan joogo. Meeshii oo maalinta ilmaha biilka aan weelahay waa aadaa, laakiin wax dacayd oo aniga aan sameeyey ma jiraan.
Calaa xaal, adiga xukunkaaga muxuu noqon karaa?
Walaal, waxaa yeelay
Sida xukunkaaga muxuu noqon karaa?
xukunkeyga oo adduunyada korkeeda ah,
Haa. Haa.
adduunyada korkeeda dee xukunkaas waxa waaye ninkii dembi gala wixii oo dembigiisa haliis la egyahay lee lagu xukumaa, ma og tahay? Ani dembi aan galin ma jirto, dembi aan galin ma laha, Ilaahayna ma gelin.
Kaaga muxuu noqon karaa?
Ummadan oo magacyo dadka magacyada loo kala sameeyey oo shaatigii loo geliyey iska qaadanayo, ani waaba la yaabanahaye. Shabaab sheeb la dhalay haddii isxeshin waayena asaa ka shalaynaaye.
Haa, ninkii bisanaa taa meeqa jiraa taa adigu, meeqa jiraa taa?
Aniga 64 sanaan jiraa, ilmo badanaan dhalay, ilmahaygaaba waxaa ah shabaab dhalinyaro leh ma oo mase dhib kale waa.
Ninka la dhahayo Marshaale xagguu joogaa iyo Ilka Casi xaggee joogaan?
Musaalaxa
Marshaale iyo Ilka Casi iyo nimanka aad dhasha.
ah. War masaal iyo ilka xas iyo kulli waa joogaan, waa waxa waaye waa shaqaystaan, fankooday ku xamaysaan, waa annaga isla joogno.
Haa, adigu calaa xaal waqtigaaga waa kooban yahay.
Laakiin
Hadda waxaan kuu soo wacnay inaad kelmadaada ugu dambaysa aad tidhaahdo, haddana kama fogin meesha aad joogto kula joognaa. Marka fariintaada ugu dambaysa dardaaranka inaad noo sheegtaan kuu soo wacnay.
walaal dhegeyso, maqal.
Haa.
Waxaa yeelaysaa hadda aniga midabka iga socdo yaa Ilaahay og, walaa shaatigii dhan fashaqaas i noqday, aniga dhan waa isku fashuuq makowdhe.
Haa. Haa. Haye.
Waxaa yeelay badda aniga tilaaba ha iga qaadina, xaggeygana ha soo aadina, Ilaahay dartiisa igaga noqda miskiinka.
Haa. Owdanka
Aragtida xataa waa haye.
idaacadda Islaamka imow ka hadal, intaas ayaa ku fursad ku ah.
Inaad idaacadda islaamka aad ku difaacdo afkaaga oo timaado idaacadda kugu soo dhaweynaya.
Waaya idaacadda islaamka aan iskugu imaan, islaamkana kor Allah ka dhiga, gaaladana Allah jibi, aamiin. Gaalada Allah jibi, muslimkana kor Allah ka dhiga.
Ha, adigo laakiin ninka la udaanka ma adiga horta?
Adiga teleefonkayga horta yaa ku siiniyow?
Taleefankaaga mujaahidiinta way heli kartaa.
Intaasaan baliya.
Meesha meel kastoo aad joogto kula joognaa.
Mujaahid ah.
Haddaad waxaa bilowda shabaab annaga iyo shabaab shay baa dhalay iyo sheekaasaa bilowda.
Haddaba waxaa yeelay haddii ila joogtiin nabad leen ku wada joogaynaa, ma hore imaan karno Ilaahay idinkiisa.
Ha, ka war hadda hadda waa sidee wadnahaaga?
Adiga waxaa yeelay
Waa sidee
Ilaahay adinka haddaa wax dishin, Ilaahay muxuu dilaas?
wadnahaaga hadda? Waa sidee? Maxaad dareemaysaa?
Waa kackacohay,
Muxuu la kackaca wadnahaaga?
laakiin hadda hadda dambi ma gelin, aan dadna ma dilin kowda waxaa yeelay ya idinka dadka iska dildila kowdha macna la'aan, sharcigana jeebka ku watee caaqar Ilaahay inta galaysiin.
Dembigaa intaas. Ha ha ha
Haddana waa adiga iyo tilaabaa lagaa qaada idhahe, haddii adiga waa ku dilaa ileedahay, Ilaahay muxuu dilaa odaay?
ha ha.
Ilaahay muxuu dilaa ii sheeg adiga haddii walaxaa dilaa leedahay.
Waaya, adigu waxaad u eg tahay nin hadda 64 jira oo adduunyada nacay ayaa u eg tahay. Marka seefta mujaahidiinta kula hadlaysa, annaga kula hadli mayno.
Ma saaxiibo, waxa waa qalbiga noo jooganaan ka ahay, kor kaleen qolo kaleen ka ahay. Qalbigayga haddii ogaan lahayd adiga waa kaasi yaraa. Marka waxaa yeelay sheekhow raalli ahaw, magacaada aad magacaada horta ii sheeg.
Ha. Magacayga waxaa leedahaa Abu Seif.
Abuu Seef ah
Ha,
iyo seeftaada adigu kale labadaasee Ilaahay aniga ima keena walaalow, raalli ahaw. Magacaada Abuu Seef hadiis yahay, aniga daangalen ahay, miskiinka waan ahay, ma is anfici karna nin daangale la dhahay nin seef wata miski. Raalli iga ahaw. Aniga mujaahid maxaa la dhahaa ridada aan sheegayna maku jiri oo meel kama soo dhicin, dadna meel kama ridin. Marka waxaa yeelaysaa iga raalli ah saaxiibo, ridow ridow iyo waxaas aan shaqaday maaha.
xalka Soomaaliya maxaa u aragtaa adiga?
Halka Soomaaliya oo hadda dhibaatada ka taagan waxaan u arkaa hal nin oo toorey u xiran tahay oo tooreydiisa inuu soo shiirtay oo asaga isla dhacay caloosha, kelida, dabada, dunida, meel walba dhufanaan u arkaa, shaksi aan u arkaa oo asaga tooreydiisa isku durduraayo, wax kale uma arka walaalo.
Ha ha ha.
Horta saasaan u arkaa.
Dardaaran hadda, dardaarankaaga, dardaaran waxaa dhihi lahayd dheh, dardaarankaaga aan kaa duubaynaa dardaaran.
War dardaaranka waxaa igu duubaysaa muslimka kor Allah ka dhiga, islaamka cadowgiisana cagta ka hoose Allah geliya.
Ha ha. Islaamka yaa u taqaanaa?
Ridida yaa qawaariji ah.
Qawaarij yaa u taqaan? Qawaarij yaa u taqaanaa?
Magac cusub waayba, waxaan maba kasi waayo meel ay ka yimadeen.
Adigu maxaa jecesha inaad sii noolaato? Waa jecesha.
Waxaan jeclahay aniga muslimka Ilaahay inuu kor ka dhigo, cadowgiisana cagta ka hoos.
Waryaa udaanka, maxaa la qalqalaysaa? Waa saaxiibkaa Daahir Calasow nin kula hadlaya. Qalqalka kaa muuqda iyo cabsida waa maxay?
Cabsidaa kaa muuqata ah.
Waa nin kula hadlaya saaxiibkaa Daahir Calasow. Waa maxay qalqal kaa muuqda udaango?
War adiga ma ahayd.
Waa maxay?
Dairo waa iga nixisay, waa iga nixisay. Waxaan umalaynahay kuwa magacyada cusub soo baxsaday. Marka walaalo cawada ishayda gaar ah kaa qaatay, naxtinta waan isku naxay ilaa
Haye, waxaa dhahdaa aniga 64 sanaa jira, weligay dimi magil, maxaa la iga rabaa? Maxay waxaas calaacalka intaa leeg? Waa maxay calaacalkaas?
waxaa iga keenay naf jecliya iga keenay.
Haye
Jooganaan ka ahay, laakiin qalbiga fiidka sanadkaan ka ahay, laakiin qoloftaan duqoodi.
owdaango, ma 64 sanaa jirtaa mise cabsiyaad da'daad u sheegatay mise cabsi waayo waxaas fulanimay kaa ahayd?
Difaac la iga saaxiibo, 42 sanaan jiraa. Waxaan isleeyahay nin 64 sano jira maxaan ka raadsanay kaas? Asagaa hore u mari, waaba dhintay, qalbiga wax kaga kaansaay maahane. Aniga lamalan jira.
Aan ku soo wacay ee aan ku idhi waa Abusalma, waa mujaahidiinta. Maxaad samaysay? Ma fadhiisay mise waa istaagtay?
Waa igu soo celiyaan ku dhahay madaxa naftiisa xataa galab aan umalay galba ma adiga meelan tegin mala, xataa ilmihii aamusaan dhahay shibtaa waa idinkaa seexdeen. Saanta waxaan dhahay albaabka xataa soo xiray, idin shibtaa liiga xiray, meel walba waa la xirxiray. Qofkan ku imaanayo tiri markaasaaba aniga dhan waaba isku kushuucma, aniga dhan waa isku kushuuc. Marka walaalo waxaa yeelaysaa waa isku naxsisbaanahay aniga dhan wadnahaysa haddii arki lahayd hadda haddii ku saara telefoonka wadnahayga jugjugtiisa waa maqlay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Dadka dhamaa shaki iska qaba, maxaa jira doontii taakigi cimaamadii tusbixi iyo wax dhamaa iska daba qaat iyo koofidii iyo sunnadii iyo wax walba.
Oo haddii lagu yidhaha inta soo Abusalmaan ahay, adigu waa iska qalqalay, markiiba qalqala kugu dhacay cabsi.
War waa la wada qalqalaa maahane, waaba yani dadka qaarkood xataa waa yani qandhaa ku dhacaysa qandho.
Haye, waxaa dhahdaa aniga 64 sanaa jira, weligay dimi ma jir.
Aan baadiyaan ku dhashay.
Haye.
Waxaan sanadkii waxaa lii sheegay Isniin Exlaay aan lahaa sanadkaan dhashay.
Haye.
Magaciisa sanadkaan dhashay magaciisa dadkii adeeryaal iyo abtiyaal markaan weydiinay waxay i dhaheen isniin ka isniin saas ka saas, isniin ka isniin, shan isniinaad, lix isniinaad ku dar, todoba isniinaad ku dar.
Haye. Wallaahi Awdaango geesina waa takow dheh. Hadda waxaan kaa rabaa waayahan hees maxaa samaysay? Meeshii Xamaraad joogtaa, meel muga baxday Xamar yaa hees maxaa samaysay?
Hadda hees 1da Luulyo, hees cusub oo adiga idaacadaha aad ka maqli doonta aan waxaan ku qaadnay aniga iyo Xalwo iyo Sandheere iyo gabar kale.
Haye.
Waxaan idhi calankeena koonka la taagay ka mid noqday adduunka kolkaan xorownay, waa 1da Luulyo, waa 1da Luulyo, 1da Luulyo laba iskaam difaaca caawa, 1da Luulyo, difaaca caawa, 1da Luulyo, 1da Luulyo laba iskaam. Tararara, tararara, tararara.
Heesti kalena aaway? Heesti Banaadir aaway? Heesti Banaadir aaway? Heesti Banaadir.
Burburkaan ku gaariyo boolaha lagaa qoday boockaa biwa Banaadir, burburkaan ku gaariyo boolaha lagaa qoday, booc booca kaa baxay ballaha ku hoos nool sikaaga buuxan nafta soo kamay baqin Banaadirey, biwa Banaadirey.
Waa ku salaamayaa saaxiibkay Awdaango, waa saaxiibka Daahir Calasow oo kule bashbash iyo barwaaqo ku noolow. Waa barnaamijkay kaftanka ee aan dad walba ku waco, asxaab badan ayaan ku wacaa. Waa barnaamij aan aruuriyo oo aan dadka dareenkooda ku cabiro iyo sidii Muqdisho ay tahay. Waad mahadsan tahay, waa kulmi doonaa bisha Julaay insha Allah.